Waxaa xalay magaalada Qardho si weyn lagu qabtay xuska toddobaadka dhaqanka, kaasoo halkudhigiisu ahaa kor u qaadista nabadda iyo wadajirka, waxaana soo qaban qaabisay dalada hidaha iyo dhaqanka ee Hiraal ee gobolka Karkaar. Kooxaha dhaqanka ayaa soo bandhigay agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, cunooyinka dhaqanka iyo hidaha u gaarka ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay kaga qayb qaadanayeen xuska maalinkaasi. Maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, saraakiisha ciidanka, ururada dhalinyarada, wasaaradda warfaafinta Puntland, xubno ka socda bahda dhaqanka iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay. Ugu horeyntii, madaxda dalada hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Karkaar ee Hilaal iyo dadkii abaabulayay munaasabadan ayaa hadlay, waxayna ay sharxeen muhiimadda xuska toddobaadka uu leeyahay.
Runtii caawa Qardho waxay sharaf iyo maamuus iyo magac ku leedahay inay gobolkeedii dhaqankii lagu yaqaanay, maadaama ay tahay magaaladii dhaqanka, magaaladii xadaaradda, magaaladii hidaha iyo dhaqanka. Runtii inay caawa ka dhacayso munaasabadaas oo ay kaga nagala soo qaybgaleen mas'uuliyiin heer dowladeed iyo heer ma taqaannaa kulli aanu ku faraxsannahay inay barnaamijkan nagala soo qaybgaleen, annagoo soo bandhignay dhammaan cunooyinkii iyo agabkii iyo aqalkiiba. Aqal Soomaaligii waa aragteen, bannaankuu ka dhisan yahay. Agabkii waa kaa quruxda badnaa oo noocyadiisa kala duwan, nooc walba oo farshaxana oo maamooyinka, hooyooyinka Soomaaliyeed ay sameeyeen. Runtii caawa in ay indhihiinna ku daalacanaysaan agabkii oo kala duwan, hadday tahay noocyadii ma taqaannaa farsamadii, hadday tahay derintii, hadday tahay nooc walba oo dhaqankiya.
Waxa weeye de waa wada ogsoontihiin dhaqanku waxa weeye meesha uu ka joogo adduunka iyo waxa weeye dhaqankeennu waxa uu yahay. Waa ku mahadsantihiin baan leeyahay. Xafladdu waa inoo furan tahay. Waxa weeye soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Ujeedka dalladdu loo asaasay waxay ka mid ahayd horumarinta hidaha iyo dhaqanka, sare u qaadidda dhisidda, nadaafadda iyo xalinta khilaafaadka, kordhinta iyo wacyigelinta nadaafadda iyo caafimaadka, la dagaalanka jahliga iyo dhiirigelinta aqoonta in kor loo qaado, wacyigelinta bulshada.
Abwaano dhaqanka ku takhasusay, hogaanka ururada dhalinyarada Puntland, aqoon-yahano iyo ka qaybgalayaasha ayaa dhammaantood bogaadiyey dhalinyarada soo qaban qaabisay xuska, waxayna ay tilmaameen muhiimadda uu leeyahay dhaqanka.
Ahira hal dallad weeye, hidaheennay ku isman tahay. Waxay horumarisaa dhaqankeenna haybadale, waxay horumarisaa dhaqankeenna haybadale. Af Soomaaliga hambanayay hagaajisaa, af Soomaaliga hambanayay hagaajisaa, haddana faya dhowrka gobolkay u hee.
Shuqulka taariikhda nin waliba shaxduu degay dib buu wax uga sheega. Ee shakal iyo mar waataan ku dhacay shaba qarsoonaayo shaashadaha waataan ka baxay shalay Cismaan oo shacnigayga dhowr waxaana darshuufay marinkii. Hadduu Qays jacayluray anaa laygu wen yahay, labxadayda beerka iyo wadnaha leebku ii dhacay. Waxaan ahay nin liito jacaylabay kaskiisii ladhka igu baxayaa ninkii ladani mooga.
Qiimo gaara ii leedahay inaan ka soo qayb galo, waan ku faraxsanahay because waa dhaqankaygii. Waxa weeye aad lama soo koobi karo dareenkayga. Wax badan oo aan aqaanayo, waxaan aqaanba waan ka baranayaa, inkastoo aan is leeyahay dhaqanka cidi kaama badiso, dhiilaha iyo kulli waa garanayaa.
Marka aad baan ugu faraxsanay inaan barnaamijkan ka soo qayb galo, aad baan idinku hambalyaynayaa. Dhaqankeena Soomaaligana waxa weeye dee in usbuuc keliya loo sameeyo maaha, in sanadka dhan la xuso weye, inaan dhaqankeena caadi ku noolaano weye, sideena dhaqankeena kaleeto yani aanu hawsheena u wadano, u labisano, wax u cunno, yani u noolaano nolosheena caadiga iyo dhaqankeena mar walba ay yani ay linki lahaadaan baa ugu fiican.
Runtii Soomaalideenna dhaqanka waxaan leeyahay waa ka tagnay. Waxaan baaq u dirayaa wasaaradda dhexe, hadday ahaan lahayd Soomaaliya iyo mid Puntlandba, in lagu soo daro hidiya dhaqanka xiisad ah, xiisadda Soomaaligana dhallinyarada loo xoojiyo si ay hidiya dhaqankooda iyo sharaftooda.
Munaasabadan aad bay muhiim u tahay runtii. Jiilka cusub dhaqankii inta badan waxaa moodaa inuu hadda sii dabar go'ayo, hadday ahaan lahayd dhanka luuqadda iyo afka. Ummad walba waxay leedahay af iyo luqad iyo dhaqan ay ku faanto. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaana in la helo cid mar kasta soo noolaysa. Hadday ahaan lahayd cunnadeennii iyo dhaqankeennii, ayadu waxaa ku jiray caafimaadka, horumarka iyo iskuwadka bulshada.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha degmada Qardho Cabduqaadir Siciid Qaal, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan ayaa hadlay, waxaana ay sheegeen.
Runtii sanadkan xiise gaar ayuu inoo leeyahay ka wasaarad ahaan.
Meelo badan oo kala duwan ayuu ka dhacayaa. Runtii dhaqanka marka laga hadlayana, dhaqanku waa habnololeedka bulshada weeye. Wax badan baana ka mid ah. Waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadkooda, caadooyinkooda, diintooda iyo dhammaan qaab dhismeedka bulshadaas u taallo iyo macaal siyaasadooda ayaa ka mid ah dhaqanka.
Haddaynu Soomaali nahay, waxaa jirta waxaynu gaar u leenahay. Waxaynu gaar u leenahay ku kalsoonaano diinteenna, ku kalsoonaano, waa ku faano afkeenna, ku kalsoonaano, aan ku faano dhaqankeenna, ku kalsoonaano, aan ku faano weelkeenna iyo farsamada gabdheena Soomaaliya ay sameeyeen aan baranno, aan isticmaalno, aan ku faano.
Halkaa markii cayaarta laga tumayey, mar baan waxaan odhan lahaa, waxaa la odhan jiray: casarkii baan furrow rogayoo foox iyo murrow shidayoo Faadumo faalsanba u baxay. Mar baa soo boodi lahaa aad iyo aad, waayo waa ka helaa inaan cayaarta boodo ama jaandheerta ama celceliskii haddii meeshaa ka heesi lahaa. Mar baan isiritaa qabsatid dee dhowr kula booda haddaa heshid ahey.
Dhaqanka aynu leenahay waxaa la rabaa in la xoojiyo, oo runtii haddaynaan gacanta lagu qaban oo innagu aynu runtii laysku dubaridin oo aan laga faa'iidaysan maamooyinka iyo hooyooyinka gacantaynu ku haya, dhaqankeennu waa lumaya. Runtii waxaan rabnaa qalabka halaka yaal oo haddeer naloo sharaxayay in la dhaqangeliyo oo la iibsado. Meelo lagu iibiyaa jira oo furan. Markii aynu inagu iibsanno oo aynu dadka barno, dadkoo dhan waa isku dhiiranayaan. Waxaa la qaadanayaa alaabtaas, waxaa meeshii ka baxaya runtii waxa weeye bacaha iyo waxyaalaha ay lagu qaato alaabada.